Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaan cuqaasha halkan joogta, labada jiif caaqil iyo cuqaasha kale reer Bulxaar. Annagoo ah cuqaashii degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil, waxaan halkan galabta kusoo saarnay bayaan kaasoo ah in laysaga yimaado warshadda macdanta ee laga samaynayo Bulxaar. Laguma heshiin, lagama wada hadal, lama qorshaynin goobta la dhigayo. Dadka deegaanku kamay wada hadal inta laga heshiinayo ee laysaga imanayo. Annagoo deegaanku ma aha deegaan kooban, waa deegaan Subeer Awal. Deegaanku waa deegaan Subeer Awal. Sacad Muuse wuu joogaa, Ciise Musene wuu joogaa. Waa laga wada hadlayaa, waa laysaga imanaya, waa laga tashanaya. Wixii horumar ah cidna ma diidayso, laakiin marka tala la'aan lagu socdo ee aan waxba la isweydiin, taasi waxay keenaysaa inuu qofka bini'aadankii ay ka hor timaado. Iminka waxaa jira qaylo badan oo Bulxaar ah. Dadkii way soo qaylayaan, nin waliba wuxuu leeyahay meel anaa laygu socdaa, anaa laygu socdaa. Cuqaal haddaanu nahay, annagaana lala soo hadlaya. Waxaa leeyahay nin waliba wuxuu leeyahay anaa lay jeedaa iyo anaa lay jeedaa. Had iyo goor markay wax dhacaan baa caaqilka la yidhahdaa waxbaa dhacay. Iminkaana waxba dhicin baanu sheegaynaa. Iminkaanu leenahay hala joojiyo, ha laysaga yimaado. Wax allo wixii halkaa dhibaato ka timaada maamulkaa ka mas-uula, cidda la socotaa ka mas-uula, cidda maxay hayday maanta hor cararaysa ee leh weliba maxay hayday aynu ognahay magacyadeeda sheegayno oo aanu hayno caddaynteedii ayaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay deegaanka horumar wuu u baahan yahi, in wax loo qabto wuu u baahan yahi, in la gacan qabto wuu u baahan yahi, laakiin uma baahna in maxay hayday laga faa'iidaysto, dad yari ka faa'iidaystaan wixii horumar yimaada. Halkan waxaanu ka sheegaynaa, qaylo dheer ku sheegaynaa, bara saabka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaanu leenahay arrinkaas ha laysaga yimaado. Cidday taladeedu ka go'aysa waa kuwa maanta halkaa fadhiya, inta ka maqanna way u yeedhanayaan, iyagaa taladooda qabsanaya, wixii horumara ka shaqaysanaya. Adduunka lama arag deegaan wax laga qabanayan odayaashiisii loo sheegay. Taasaa keentay dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.